Guddiga abaaraha ee gobolka Sool oo horkacayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa waxay kormeer ku mareen koonfurta gobolka Sool, iyagoona soo indheydheynayay sida biyihii la gaarsiinayay deegaamadaasi ay uga suurto galeen, islamarkaana ay baahiyaha dadku ay qabeen dadka ku nool deegaamadaasi oo xaalad abaareed oo aada u daran ay haysato, iyadoo deegaamada kala duwan ee ku tirsan koonfurta gobolka Sool ay indhahooda ku arkeen kuna qiimeeyeen xaaladdu halka ay marayso. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka ayaa iyagu u mahad celiyey xukuumadda gurmadka nafurka ah ee ay u samaysay shacabka ku nool guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan koonfurta gobolka Sool. Waxaanay dhammaantood ka mara kaceen sida ay xukuumaddu gurmad degdega ugu fadhisay, islamarkaana ay weli gacan siyaadaha u doonayaan in xaaladooda lala garab istaago biyaha oo ah daruuriyaadka koowaad ee aadka ay u baahan yihiin. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha iyo dadkii iyagu halkaasi ku noolaa oo ku hadlaya baahiyahooda iyo sida ay xukuumadda ugu mahad celinayaan.
Fiinalkii ugu dambeeyey baanu taagannahay, jilaalkiina wuu nagu dheeraaday. Waxa weeyaan dameerihii xitaa waa naga xayeesheen, way dhaamin waayeen. Dee waxaan u baahannahay in biyo nalala soo gaadho, biyo in naloo keeno oo dadka guryaha loogu dhaamiyo oo si nasteex ku jiro oo walaaltinimo leh loogu dhaamiyo, loogu qaybiyo.
Ilaahay baa mahadle. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa waftiga noo timi, badhaasaxab ku-xigeenku u wato iyo haddii idinka leeyahay guddida abaaraha baanu u mahad celinaynaa, guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha dowladda Somaliland. Olready waa dowladdayadii, waannu u mahad celinaynaa. Wakhti kulul baa nahaya, xooluhu waa naga jilceen, biyuhu waa naga yar yihiin. Waxaannu doonaynaa dowladdu inayna soo siiso gacan weyn oo caawimo ah, inayna soo siiso ayaannu doonaynaa. Dee waannu u baahannahay, Ilaah baa wax na gaadhsiin karaa, laakiin dowladdayada waa doonaynaa inay noo dadaasho, waana noo dadaaleysa.
Ku hadlaynaa waa Xidhxidh, Xidhxidh oo maanta isugu yimaadeen guddida abaaraha uu hogaaminayo barasaabkii gobolka iyo guddidii keela socotay ee guddoomiyeyaasha gobolka, guddida abaaraha. Marka hore Ilaahay baa mahadle, aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaa weeyaan biyowgu horena waa noogu yimaadeen, haddana waannu doonaynaa, naguma filla waxa naloo keenay. Waxaannu doonaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi baannu baaqa u sii jeedinaynaa weliba, oo madaxweynihii dalka iyo guddoomiyaha gobolka Sool hanalala soo gaadho. Biyaha naguma filla, ummadda ku badan meesha waa la isugu soo hayaamay, malaayiin qof baa jooga iyo xoolihii. Waad mahadsantihiin dhammaantiin intaad tira leegtihiin waftiga noo timi iyo dowladda Somalilandba.
Annagoo ah odayaashii degaanka Xidhxidh oo leh culimo leh, codkar leh, salaanka bacdi waxaa weeyaan waa Xidhxidh, waxaa weeyaan waa degaan ballaadhan. Abaara culus baa haya, abaara culus baa haya. Ilaahay haynaga saaro, Ilaahay haynaga saaro. Ilaahay baa wax bixin kara oo dhergin kara. Biyihii noo yimi ee hore waa noo yimaadeen, waannu cabnay, waa lagu liibaanay. Waxa weeyaan xooluhu iyo dadku biyo iyo baadba waa u baahan yihiin, biyo iyo baadba waa loo baahan yahay. Dowladda waxaannu ka codsanaynaa iyo wixii muxsiniina wax bixiyaba in gurmadna lala soo gaadho deg deg oo abaaraha Ilaahay inta uu inaga saaray.
Baad u timaadeen deegaankii Geeddheer baad timaadeen. Deegaanka Geeddheer xiisana waa idiin qabaa, waa idin soo dhowaynayaa. Wuxuu idinku soo dhowaynayaa salaan kal iyo laab ka soo goday buu idinku soo dhowaynaynaa. Beri dhoweydna waad soo marteen, maantana xilli badan innagaan kala maqnayn baadna soo gaadheen oo aad noo timaadeen. Sidaa darteed waa Ilaahay.